Dhamaystay yaryar oo Qur-aanka xafiday. Waxaan maqlayaa safaro ninkii Xasan ahaa oo Etoobiya iska xaadiriyey. War Axmed hala ii soo qabto, Axmed diidiye hala ii soo qabto. Siyaasadda beri baan kusoo noqon doonaa meelahaas haddii Alla idmo. Marmar baan haddii aan jaanis helo joogto usoo gudbiyaa wixii xogoo jira iyo falanqaynta loo baahan yahay iyo sida aragtida saxda ah looga qaadanayo ficilada siyaasiyiinta. Waxaa hubaala horta siyaasiyiinta falkoodu mar walba waa guracan yahay, mar walba waa guracan yahay inta badan. Marmar dhifa baad arkaysaa iyagoo dalka u shaqaynaya. Wax aan siyaasad iyaga ee dantooda ahayn shuqulba kuma laha, mana ka shaqeeyaan. Haddana waxayba ku darsadeen dhac iyo been. Marka Xasan Etoobiya isa sii taagay. Waxaa iigu daran maalintii uu Etoobiya tegey, maalintii ku xigtay ayaa waxaa laga soo dejiyey Addis Ababa Ciro. Markaasaa si maqaam heer sare ah loo soo dhoweeyey, inkastoo miidiyaha laga reebay oo isagana halkaas karbaash yari kaga dhacay, laakiin waxaa loo dhigay roog cas. Waxaa loo soo dhoweeyey sidii madaxweyne waddan kale ka yimi oo madax bannaan. Maybe Xasan in dhoweyd inaan saa loo soo dhoweyn baan u malaynaya Itoobiya sida loo soo dhoweeyey Ciro. Wuxuu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan maqlaynaa in lagala hadlay inay is arkeen Abiy Axmed oo si gaara ay soo arkeen, in ay Etoobiya weli quuldaraynayso inay deked iyo bad hesho, laakiin ay gebi ahaanba ka noqotay sheekadii ahayd ictiraaf. Haddii uu awal ku qornaa MOU-ga, hadda gebi ahaanba waxay ka dalbadeen Ciro inuusan arrintaa kala hadlin. Wax ictiraaf la yidhaahdo oo aan geli karno oo Soomaaliya ku kala qaybin karno ma jirtay yidhaahdeen. Waxay ogyihiin wixii ka raacay waagii dhoweyd oo buuqa iyo qayladu kacday, caalamkoo dhan indhahoodii lagu soo jeediyey. Ninkii dhammaa oo Nobel Peace Prize-ka qaatay oo shalay ku qaatay amni iyo nabadgelyo inuu warlord noqday oo ay ku ceebowday qoladii nabadda bixin jirtay. Nabadda waxay ku bixiyaan waa wax iyaga ay nabad u yaqaaniin, wax adduunku nabad u yaqaan maaha. Colaaddana waxay ku yaqaaniin, waxay iyagu u yaqaaniin baa colaad ah. Dadka magacyada luqadda Ingiriisiga terrorist iyo peace iyo kulli macnayaal kaley leedahay. Marka anyways, ninkii ee Ciro ahaa aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaase hoos loo dhigay sheegista safarkiisa, wixii ay ka wada hadleen. Gebi ahaanba miidiyaha Etoobiya waa laga ilaaliyey. Haba yaraatee wax xogoo uu leeyahay dowladdu ma aysan sheegan. Xataa kulankii isagii Abiy Axmed waa uun maqalnay, laakiin musawiradii iyo wixii laga wada hadlay iyo ajendihii waxaan xan ahayn oo yacni ilaha ku dhow dhow shirka ay soo gudbiyeen aan ahayn oo bannaanka loo soo saaray ma jirto. Dhanka kale, Xasan waxay ku tahay dharbaaxo isagoo shalay magaaladan ka tegey in maanta gobol Soomaaliya ka mid ah oo isagu madaxweyne u yahay sidii madaxweynihii loogu soo dhoweeyey. Waa dharbaaxo joogto ah oo odaga kaga dhacaysa Itoobiya. Waa naga badbadisa Etoobiya, maalin walba dhabanaanay nagu dhufataa. Waa wax la yaab leh runtii. Markaad aadan geyiga adigu aad madaxda ka tahay aadan macno badan ka lahayn oo ummaddaadu aysan ixtiraam ku hayn oo aad ku eedaysan tahay isdabamarin iyo beenawaasnimo iyo magaranaysaa aadan muxtaram ka ahayn meeshaa ka timi, adduunka ku ixtiraami mayo. Adduunka waxay isku ixtiraamaan madaxweynahaas waa popular dalkiisa. Marka dadkaasoo dhan inaan ka xanaajinno ma rabno. Marka hadda waxaa laogyahay Xasan cid laga xanaajinaya inaysan jirin, isagana inaan waxbaba karinba oo uusan xataa isdifaac iyo dagaal aqoon, inuu buuqo meelaha ka hadlo Etoobiya cadowga iyaga weeye koowaad, berrina waa walaalaheen yidhaahdo baa lagu bartay. Marka waxaa leeyahay waa flip flop, wax macnaa male warkiisu. Marka il baa far laga geliyey haddana isagoo Axmed hala iisoo qabtuu lahaa, waxaa leeyahay Ciro ka waran. Marka yacni adduunku wuxuu ku wada dhaqmaa mutual respect iyo mutual interest. Waxay ahayd waddanka aan ku rabin oo aan ku ixtiraamayn inaadan teginba.
Ilaa iyagu ay ku soo doontaan. Maxaa u geeyey oo uu ka doonaya? Ma Axmed buu wuxuu kaga dacwoonayaa Addis Ababa? Soo wixii lasoo afjaray ma ahayn dowladdii isaga ka horreysay intay soo afjartay waxay ku wareejisay oo dowladnimada ahaa? Soo ma ahayn maamul goboleed inta kaa taga carara Etoobiya tegi karaa ma jiro? Soo taa looma dhiibin? Xagee bay ku dambaysay? Kaalaya iisoo qabta. Kenya ku xigta inuu u tago. Maalintuu Axmed Madoobe la joogayna labadii sirdoon baa joogay. Intaasaa inoo ku filan dhaawac iyo ceeb haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Markaan dooranno qof aan aqoon u lahayn maamul iyo hoggaamin, ceebtaasaa loo laga dhaxlaa. Kuwii xununka ahaayoo baarlamaanka joogay oo ninkaa doortay, adduun iyo aakhiraba waa ceebaysantihiin. Fadeexaddaasi aakhirana waa idinkaga horraysaa, adduunkana waa idiin taallaayo. Waxaad ahaydeen wixii ugu xumaa nimankii sameeyey. Soo ma arkaysa? Taasina waa meesheeda. Waxaan kaloo Ruto, William Ruto wuxuu helay masaaxo cidlo ah. Odaygii opponentiga uu ahaa oo xoogga badnaa oo siyaasadda ciiriga ku hayey oo half of the country dadkeedu ay ku xirnaayeen, Ilaahay baa oofsaday. Ka teg, cidluu ka helay haslar. Wax siyaasiya oo hadda muuqda oo caana oo William Ruto inuu iska ilaaliyo ay ku khasbaysaa ma jiro. Wuxuu helay meel bannaana, playing field isaga u cidlo ah. Si fiican buu shantiisa sano oo soo socota u soo dhufsan karaa. Gachagua iyo kuwa aan naf lahayn oo xataa ah baa meeshii ku haray. Marka William Ruto waa laki badan yahay, waa nin nasiib badan, siyaasadda ku nasiib badan. Waxaan kaloo insha Allah ka sheekayn doonaa ninkii la oran jiray Xasan. Waxaa Addis Ababa loogu khasbay inuu tago oo uu ka qayb galo biyo xireenkii oo uu ka xanaajiyo coalitionkiisii iyo groupkiisii oo Eritrea iyo Masar ay ka mid yihiin. Ujeeddada dhanoo loogu khasbay waxay inuu oggolaado in loo soo khasbo Axmed Madoobe iyo Deni isaga loo keeno, Suudaanna uu iska daayo, arrintaasna sameeyo, biyo xireenka inuu ka qayb galo. Waa looga baxay. Maxaa yeele odayga waxaa u haray dhowr bilood. Qof dhowr bilood u hartayna cidina dan kama gasho. Markuu Maraykanka tegey waa aragteen, waxaa lala kulmiyey qof hoose oo la taliyo u ah waax ka mida arrimaha dibadda. Marka madaxweynaha anigu waxaan kula talin lahaa, hadduu tala qaadanayo, masaajidka mikrofoonkiisa daa, dadka aad qixinaysa daa, barakicinta jooji. Wax dambe oo dhul ah oo kuu haray oo Soomaaliya kugu haray ma jiree, halkaa ku jooji. Safarkana iska daa. Adduunkoo dhan wax xurmo ku hayaa ma jiro. Safar dambe ha aadin, meel kale ha aadin. Inaad Kenya u socotid waa ogahay, inaad meelo aadan shuqul ku lahayn oo kale aad raadinaysid waa ogahay. Bal iska naso 60dan bilood oo kuu hartay, ka shaqee doorashadiisa aad u qaban lahayd iyo localka. Waa u soo noqon doonaa wixii xog ah oo la hayo. Waxaan arkaya Fiqi oo dad u dhaaranaya oo dad caayaya iyo isagoo hanjabayoo leh qori ma qaadan kartaan. Oose odaygii shalay qoryaha watay oo ciidamada caayayay, sootaa Gorgor iyo ku sheegi jirtay maleeshiyaad yaa oo qoryaha wadatay oo aad lahayd ha la soo baxo tollaayay aad shalay lahayd. Raggii shalay tollaayay aad la lahayd oo qoryaha aad wada wadateen baa maanta waxaa leedahay qori ma soo qaadan kartaan. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Hadduu rag yahay, raggii waagii gurigiisa ku weeraray ha iska dhacsho. Waxa uu hadda ku hanjabaya muxuu waagaa ula soo bixi waayey? Yaa waxaas ma wasiirba, ma hadal wasiirba, mise waa fadhi ku dirir? Berri baan iyadana si fiican u faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Fiqi, dowladdaadii waxaa u haray 6 biloode, dadka aad ha isugu carin oo ha isugu dirin. Inkastoo aan rajaynayo recyclingka siyaasiyiinta labada dhowrka boqol oo xaba ah inay wakhtigoodii dhammaaday oo wixii hadda ka dambeeya dhallinyaro fresh ah ay dalka qabsan doonaan, dalkana la xorayn doono, adduunkuna uuna ixtiraami doono marka la arko wasiirro dhammaantood aqoon-yahana oo dhammaantood dad cusuba oo aan la aqoon waxa ay rabaan iyo waxay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiin midna, oo ka hadlaya mutual respect iyo mutual interest, qof walbana inta uu kugu qaabilo ku qaabilaya. Insha Allahu rajadaasaan leenahay, shacabkuna rajuu leeyahay, dowlad fiican baa dhalan doonta.
Doorashada uu noogu dhaqsada, dadka ha handadinine, qoryo cidina idinku ridi maysa xabade. Doorashada qabta, that's all. Doorasho baa laydinka rabaa. Haddaad doorashada qabataan, wax idinla dirirayaa ma jiraan. Waxba ha ka biqinina siyaasiyiinta waardiyaha ay wataan oo iyaga ilaalinaya, because adinkaaba le hala laayo. Shalay baad lahaydeen madaxweynaha rag la socday ay lahaayeen hala dilo Shariif. Marka see laysugu kin hadlaynaya? Xariggana joogto, maalin walba waxaa xirtaan qofkii kelmad idinka yidhaahda. Marka joojiya faataabakda. Dowladnimadii dhammaatay xilligeedii, mandatekiina waa idiin dhammaaday. 6da biloodoo hartay ka shaqeeya, teendhadii sii rusheeya, kuraasta dhiga, sii xirxira. Waxaa ku wareegeysaan. Waxaan la yaabay madaxweynuhu wuxuu yidhi baa layidhi maamul goboleedyada ha iska joogeen. Saddexda maamul goboleedoo 2da sano sharci darradaa ku joogay ha iska sii joogeen buu yidhi. Hadday caqli leeyihiin kaa yeeli mayaan. Hadday qabsanayaan doorashadoodii adoo aan shuqul ku lahayn. Hadday caqli leeyihiin, degmooyinkan ka qabanayaa, Jubbaland cusub baan dhisayaa, waxaa intaa iska daysid, buuq ha isku furin kale, focus garee inaad doorashadii qabatid. Intaasaan oranayaa. Waa isu soo noqon doonaa biidni illaah. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.